أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 223aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulmujaadila. Suuratulmujaadila, daalka oo la kasriyo waa sida loo badan yahay, waana la kordhigi karaayo mujaadala waa la odhan karaa. Waa suura madaniya oo ka mid a suuradihii kusoo degay Nabiyullaahi Maxamed intuu Maka Madiine joogay sala allahu caleyhi wasalam. Waa suuradda 58aad Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo, aayaadkeeduna waa 22 aayadood. Qur-aanka suuradihiisa marka la tiriyo waa 14 iyo 114 suuradood. Waa haaf iyo haaf. Marka 58 baa hadda halkan ka bilaabanaya, waa qeybtii dambeeta. Marka suuraddii suuraddan ka horreysay waxay ahayd 57. 57 iyo 57 marka la isku daro maaqay noqona? 114, soo maa? Marka 57dii hore suuraddii hore ku ekay. Maxaa halkan ka bilaabanaya? 57dii kaleeto oo soo harto suuradaha ahaa, suuraddii ugu horreysay weeye midaani. Marka 57 suuradood baa saa inoogu hartay, laakiin waa yaryaryihin ayaa la neh. Ayib, suuraddani waxyaalaha cajiibka la tahay waxaa ka mid ah 29kaa aayadood oo ay ka kooban tahay, aayad aan magaca Ilaahay ku jirin laguma arko. Aayad walba oo aayadaheeda ka mid ah, ama hal jeer ama labo ama saddex ayuu magaca Ilaahay kusoo noqonaya aayadaheeda. Aayad walba oo aayadaheeda ka mid ah, bal fiir, Allah lafdiga ama mar buu kusoo noqon. Aayadaha qaarkood waa hal mar, aayadaha qaarkood waa labo, aayadaha qaarkood waa saddex. Waxyaalo badan bay suuraddani cilaajinaysaa oo mujtamaca howlihiisa ka mid ah. Waxay ka warramaysaa arrin loo yaqaano dihaar, oo jaahiligiina si loo aqoon jiray waqtigii jaahiliga oo Nebi Maxamed ka horreeyey. Nebi Maxamed hadduu yimid oo Madiine la yimid oo la sharciyeeyey, axkaamtiina si loo dhigay, masaladaa way ka hadlaysaa. Waxay kaloo ka hadlaysaa suuraddaani haddii la faqayo, laba qof ay rabaan inay koodaan oo faqaan, axkaamta iyo waxa looga baahan yahay. Munaafiqiinta iyo Yuhuuddu qaabkay muslimiinta u dhibi jireen. Nebi Maxamed qofkii la hadlayo raba inuu si gooniya ula faqo, axkaam waagii hore jiri jirtay kabacdina la nasakhay, axkaam badan bay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa bixinayay. Qad samica, wuu maqloo ajiibay, Allaahu alle qowlalatii tii hadalkeeda tujaadiluka kula murmaysay, kula doodaysay, fii zawjihaa, fii shani zawjihaa, ninkeeda xaalkiisii arrinkiisana kaala doodaysay, oo watashtakii u sheeganaysay, ilallaahi alle u ashtakoonaysay. Wallaahu allana yasmacu wuu maqlayay taxaawurakumaa hadal isku celintiinna. Ina allaaha alle samiicun alla maqal badan weeye, basiirun ee wax walbeetaba u jeeda. Alladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya minkum idinka xaggiinna xaalay ka ahaadeen min nisaa'ihim haweenkooda iyo dumarkooda dihaarka kula dhaqmaya. Dihaar waa sheegi doonaaye. Maa hunna haweenkaad qabtaan ma aha, maa hunna haweenkay qabaan ma aha, ummahaatihim hooyooyinkood. In ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha ilallaa-ii kuwii maahane waladna dhalay hum ayaga. Wa innahum ayaguna layaquuluuna waxay leeyihiin munkaran qowlan hadal munkaran la qoonsado oo min alqowli hadal ah, iyo wazuuran been iyo kadib. Wa ina allaaha allana lacafuwun.
Alle cafin badan weeye, kafuurun dhaafitaan badan. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda, huma yacuuduuna haddana noqonaya, limaa qaaluu oraahday yidhaahdeen bay ka noqonayaan, fa taxriiru raqabatin, fa calayhim korkooda waxaa ahaaday taxriiru raqabatin luqun xoraynteed, min qabli an yatamaasaa asaga iyo islaantiisii intayna istaaban oo isu galmoon. Daalikum arrinkaas oo qof in la xoreeyaa addoona ayaa tuucaduuna la idinku waaninayaa bihi asaga. Ama daalikum arrinkiinaas inaad dumarka dihaartaana tuucaduuna waa la idinka waaninayaa bihi asaga. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun ilaahay aada u og weeye. Faman ruuxii lam yajid aan helin addoon xoraynteed, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkii waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabicayni ee xiriir ah, min qabli an yatamaasaa intaynan istaaban asaga iyo islaantiisii. Faman qofkii lam yastatic aan karin 2 bilood soonkood, fa idcaamu sittiina, fa calayhi korkii waxaa ahaaday idcaamu sittiina 60 quudintood, miskiinan ee miskiin. Daalika facalnaa waan samaynay daalika arrinkaas litu'minuu saad u rumaysaan billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkii. Wa tilka taa la soo sheegayna xuduudullaahi ilaahay soodimihii iyo xuduuddii weeye. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Suuraddaani waxay ku bilaabatay qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka, suuratu qasamci iyo suuratu mujaadile iyo suuratu dihaar iyo magacyo badan bay leedahay. Gabar saxaabiyad ah ayaa nabiyullaahi Maxamed u timi sala allahu calayhi wasalama, Khawla binti Thaclaba la yidhaahdo. Ninkeeda ayay ka sheeganaysay oo waxay tiri: Nebi Maxamedow, ninkaanu waa i qabay oo ninkaygiibuu ahaa, nin saxaabi oo qiimo badanna wuu ahaa, Aws ibnu Saamit baa isagana loo yaqaanaa. Anugu dhallinyarahu i guursaday, markuu dhasha iga dhammaystay oo wax allaala waxaan u dhali lahaa aan u dhalay, oo calooshaydii intaan u goglay, macnaha gogol waxay ka wadaa sanad mar walba saan ugu dhalaya, calooshaydi uu ka dhammaystay, anigiina aan waayeeloobay, ayuu i dihaara. Dihaarku waxaa weeye waxay carabtu aqoon jireen inay xaaskiisa markay isku dhacaan ninka uu ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedood kalaad iga tahay, oo macnaheedu yahay sida hooyaday inaan reeraysta ay xaaraam iga tahay baad adiguna iga taho kaleeto. Furriin bay marka ahaan jirto, ninku sidaa hadduu yidhaahdo islaantu waa ka furmi jirtay. Marka ninkii sidaasuu ii galay oo qaabkaasuu ila dhaqmay, meeshiina ciyaal baa jooga. Ciyaalka aniga hadduu ii dhiibo igu soo wareejiyo, awood dhaqaala uma hayay tiro aan ku koriyo. Asaga haddaan ku wareejiyana way dayacmayaan ilmihii. Nabiyullaahi Maxamedow, maxaan sameeyaa? Intaa markay tirina nebiga su-aal bay weydiisay baahideeda khaaska ah, wa tashtaki ila Allah, ilaahay bay u sheegatay, ilaa uu farash khayr qaba ii fur bay tiri. Odaygana rajaa kala jirto, way rabtay, furitaanna diyaar umaysan ahayn. Axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan inay ka da'yarayd wax badan oo aada u yarayd, isaguna nin weyn uu ahaa. Weynaantii iyo waxla-aantii intay isku darmadeen dabcigiisina xoogaa isbedelay. Khalaas, weliba intuu arkay markuu yidhi hooyaday oo kalaad iga tahay, maalin ayadoo meel maraysu damca inuu reerayso, say tiri see i reeraysataa bay tiri. Soo ma oged hawshaan waagi hore furiin inay ahaan jirtay, wax sharcigana hadda kama hayno, wallahdan far isaari kar naa xaaskayga baa tahay, meesha waagi horeet waxba laguma hayne, diin laguma hayne. Inuu xoogu isku daya kufsiga iyo arrimaha qoyska maqli jirtay, inuu awood u sheegto isku daya. Waxay tiri waan ka xoog badnaay, meel baan iska saaray tiri. Haa, dhura waa iga ridan waayo, waxba waa iga qaadi waayay tiri, meel baan iska saaray. Axaadiista qaar baa sidaa tilmaamaya. Ayib, intaa markay tiri watashtaki ilallah, ilaahay u sheegtay. Ilaahay sheegashada ma hayna ninkeeda habaarayso. Ilaahu hawshaydaan sida wanaagga khayrkaa i geli. Ilaahay hadalkeeda wuu maqla. Guriga ay dhex fadhidaa oo Nebi Maxamed kula hadlaysaa waa guriga Caaisho. Caaishana waxay tiri hadalkeeda qaybo badan oo ka mid a maala maqlay.
Laakiin Ilaahay wuu maqla. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qad samica allaahu qowla latii, tii hadalkeeda Ilaahay wuu maqla. Wuu maqla macnaheedu waxa weeye wuu ajiibay, maadaama Ilaahay u sheegatay, Ilaahay wuu ajiibay. Wallaahu yasmacu taxaawurakumaa, hadalkiina adiga Nebi Maxamed iyo gabadha Khawla aad isku celcelinaysaanna Ilaahay waa idin maqlaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu sheegay axkaamtii dihaarku ka hadlay. Bal arrinkaa dihaarka aad ugu fiirsa. Dihaarka siduu yahay waad fahamteenoo waa ninku xaaskiisa inuu ku yidhahdo hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay. Ninkii sidaa yidhaahda Ilaahay baa ka warramay, dhegayso. Aladiina yudaahiruuna, kuwa dihaaraya, daharku waa dhabarka, dahrigu waa dhabarka, kuwa xaaskooda dhabarka hooyaday baad iga tahay oo kale ku odhanaya, min nisaa'im, haweenkooda, Ilaahay baa warkoodii beeniyey. Wuxuu ku beeniyey kow, maa hunna ummahaatihim, hooyooyinkood ma aha. Hooyadayoo kale aad iga tahay markaad tidhaahdid beenlow baad, hooyadaayoo kale kaama ah, waa kow. In ummahaatuhum ilalaa'i waladnahum, hooyooyinkood waa kuwii uun dhalay. Wa innahum layaquuluuna munkaran, hadal xun oo sharciga Ilaahay wax lagu inkiraana way la yimaadeen, waa labo. Wazuuran, beenna way la yimaadeen. Marka been iyo hadal qaab daran iyo cidaan hooyooyin u ahayn oo hooyooyinkood la simeen. Culummada gobol ka mid ah waxay isku hayaan ninku hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo anti calaya ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedood kalaad iga taha, ma hadal inshaaho waan ku furay oo kale ah mise waa ikhbaar iyo warbixin? Qayb culummada ka mid ah waxay tilmaamayaan arrinkaasu inay tahay warbixin iyo ikhbaar. Sababtu waxa weeye, haddaan hadda ku idhaahda fariiso, amarku waa qof amar la siiya, waa la garanaya, istaag iyo fariiso iyo wax cun iyo dhaqaaji iyo waa amar. Laakiin ikhbaarku waa wax laga warramay, waxaasaa shala dhacay iyo waxaana maanta dhacay. Waxa beentu ka suurtooda iyo runnimadaba waa waxa warbixinta ah. Wixii waraa la odhan karaa ama waa been ama waa run. Laakiin haddaan hadda ku idhaahda biyahan cab, been baa sheegaysaa, waa amar baa lagu siiyey, cabbi maayo iyo waa cabbayaa keliyaa kugu filan. Akhri kitaabka, been baa sheegaysaa, maya, waxa laga rabo akhrinaya, akhrin maayo, amarku waa saas. Laakiin waxa beenina ka suurtooda runna ka suurtooda waa wixii warbixin ah. Marka warkoodan ay sheegeen Ilaahi baa beeniyey, saddex qowl buu, saddex qodob buuna ku beeniyo, waa sheegnaa. Maa hunna ummahaatihim, kow. Wuxuu labaadoo Ilaahay ku tilmaamay munkaran min alqowl, hadal xun inuu yahay. Wuxuu saddexaadoo Ilaahay ku tilmaamay zuur, zuurkuna waa kadib iyo been waaye, kadib iyo been waaye. Aayaadkaanu marka wuxuu ku tusinayaa shayga dihaarka la yidhaahdo inuu yahay xaaraam, inuu ninku xaaskiisa ku yidhahdo dhabarkii hooyaday oo kalaad iga tahay waaba xaaraamba. Maxaa ku tusinaya? Aayaadka aan macnaynay baa ku tusinaya, waxayna kaa tusinayaan shan meelood bay kaa tusinayaan. Shantaba u fiirso, saddex hadda waa kuwaan sheegnay. Kow, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay munkar, munkaran min alqowli, soomaynan arag. Labo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay zuur oo been ah. Saddex, Ilaahay wuxuu ka waajibiyey oo ka jideeyey kafaaro oo 3 biloodoo lasoo, 2 biloodoo la soo mahiyey iyo addoon la xoreynaya iyo quudin, soomaynan arag. Kafaaro, kafaarana wax iska caadiyo mubaaxa kama waajibto. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, daalikum tuucaduuna bihi baa lihi, arrinkaasaa laidinku waaninaya. Shay caadi ahoo bannaana dadka lagama waaniye, wax xun baa dadka laga waaniya, la yidhaha ruuxan iska daaye. Ayib, ugu dambayn Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wa ina Allaha la cafuwun ghafuur. Wuxuu hadduusan dembi ahayn Ilahay baa kuu dhaafay lama yidhahdo. Muxuu Ilahay kuu dhaafaa? Dembi mabaad gelin. Marka inay dembi tahay oo wax fiican aysan hayn bay ku tusinaysaa alcafu waalmakfira. Haddayba dhacda ninkii inuu yidhahda ka warran, ninka xaaraanta waa ku dhacay, xaaskiisiibu wuxuu ku yidhi hooyaday dhabarkeedoo kalaad iga tahay. Hadduusan islaantii sidii ugu noqonoo uu sidii kaga taga, dee la kala tegba, furiinna uula jeedo. Laakiin hadday dhacdo inuu reerkiisii reeraysto inuu rabo, intaadan reerkii ku noqon baa waxaa lagaa rabaa saddex waxyaalood mid inaad samaysi. Saddexdaba khiyaar malihidoo kaa rabta ma samayn kartide, kan koobaad baa samayn. Haddaad isaga awoodi weydid oo uu kuu suurtoobi waayo oo aadan heli karin, baad kan labaad u gudbaysaa. Qodobka koowaad waxa weeye taxriiru raqabati min qabli an yatamaasa, addoon mu'minadaad xoraynaysaa intaadan xaaskii ku laaban oo aadan reer xaadka waa rajactu waa ku ceshid odhan mayse, caadi baad u reeraysanaysaa. Laakiin horta intaadan gabadhaan aad rabti kuba laaban, horta addoon xore, addoon mu'minada, min qabli an yatamaasaa, intaysan istaaban isaga iyo xaaskiis.
Oo isu galmoon ama muqadimaadkii galmada iyo taabasho iyo raaxaysi kale aysan samayn. Qodobkaasi marka waa qodobka koobaad. Dalikum tuucaduuna bihi wallahu bima tacmaluun khabiir. Faman lam yajid, qofkaan addoon helaynin, ama addoonba ma jirto, ama lacag ma uu haysto, ama lacagtii uu haystay addoon maba helayaba, intii kay doonay ha noqoto, 2 bilood soonkood baa lagaa rabaa. Labadaa bilood hal maalina haddaad afurtid, waxaa weeye meesha waad ka soo bilaabaysa. 29 maalmood haddaad soontid oo maalinkii 30aad aad tirahdo ruuxii waaba ku daallee maanta inti waxa weeye raashin baan ka dhargahaya, dib baad ka soo bilaabaysaa. 29kiiba waa kaa gubtay, gadaal baad u noqonaysaa. 2 bilood soonkood baa lagaa rabaa. Labadaa bilood adoon soo dhammaysana reerkii ma taaban karta. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan habeenkii wuu u tegi karaa, sababtoo ah soon maalinkii buu dhacay, habeenkii ma dhaco. Waxaa laga rabaa maanta dhan soo marow, laakiin habeenkii abshirtaada iyo barakadaada wado. Qolyana waxay yidhahdeen maya, min qabli an yatamaasaba meesha taalla, har iyo habeen lama kala qaadin. Hadduusan awoodin maxaa u xal ah? Ayadana faman lam yastatic fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin buu quudinayaa oo quud dhexdhexaad oo wanaagsan siinaya oo gaajo bixinaya. Saddexdaa qodob oo qaabka isu daba taalla, khiyaar kaba fura, sidii kafaaradii yemiintoo kale ma aha. Saddexdaa qodob oo isdaba taalla ayaa lagaa rabaa. Kow, waxaa waajib kugu noqonaysa addoon xore haddaadan heli karin, 2 bilood soon haddaadan heli karin, waxaa weeye 60 miskiin baad quudinaysa. Saddexdaa kii aad samaysidba oo marka hore aad ku hormartay, haddii addoonkii aad xoraysid, khalaas reerkaaga waad reeraysan. Shuhuud iyo markhaati aad isugu yeeraysid iyo meher la samaynaya lama jirtee, waa reerkaagi waay. Gaf aad gashaa lagaa jarahayay, kafaaro gud bay kuu noqotay, waad reeraysan. Haddaadan taa heli karin laakiin labadii bilood aad soontid, waad reeraysan. Haddii labadii biloodna aadan awoodi karin laakiin 60 miskiin aad quudisay, waad reeraysan. Dihaarkii marka hawshiisu waa qaabkaas, asalkiisuna waa inuu xaaraan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay dalika litu'minuu billaahi wa rasuulih wa tilka xuduudullah. Xuduudda ilahay marka waa taa. Dalika litu'minuu waxaa weeye axkaamtan laguu jideeyey oo soonka iyo masaakiin quudinta iyo waxa weeyaan addoon xoraynta ah, macnaheedu aargoosi lagaa aargoosanaya maahane, adaa khalad diineed galayoo waxaa la rabaa inaad isa saxdidoo iimaankaagu iimaan wanaagsan u noqdo. Kafaaraadkan iyo culayskan lagu saarayana aday danu kugu jirtaa oo khaladkaad gashay lagaga tirtiraya. Sidaas weeye marka macnaheedu, sidaasay noqonaysaa. Ayib, marka lagu leeyahay addoon xore, addoon xorayntaani midii ajarka iyo thawaabka badan uu ku soo arooray maahano. Qofkii addoon xoreeya xubin walba xubnihiisa ka mid ah jannada lagaga furanahaya, tanu tii maahane. Dembi adigu aad isu soo jiiday baa lagu yidhi wax kaa dhaqi kara kan waxaa la arkaa wixii aad samaysay bas, tii waxaad samaysay bas. Qad samica wuu maqlay allaahu alle qowlalatii tii hadalkeeda, wuuna ajiibay weeye. Tujaadiluka kula doodaysay, tujaadiluka kula doodaysay ha u qaadana Nebi Maxamed inay isku soo taagtay, Nabi Maxamedow sidaanuu sameeyey. Nebiguna haddee aayaddan qur-aanka suuraddan marka kuma soo degin, wax jawaabo u hayay maysa jirin. Nebigu waa aamusay sala allahu calayhi wasalam. Nebi allow sidaas weeyaan. Tujaadiluka kula doodaysay fii zawjihaa, fii shani zawjihaa, ninkeeda arrinkiisa, oo watashtakii sheeganaysay ilallaahi, ilaah bay u sheeganaysay. Waxaa muhima arrinkaa inaan ka faa'iidaysana cashar ah. Qofka culummada ahoo wax diinta wax kugu dhama wax weydiiyo, fasaluu ahla dikri. Laakiin markay noqoto hawshaada xal inaad u heshid, Ilaahay keliga u sheego. Ilaah arrintaana iga murugsan, ilaah waxbaa si iga ah, ilaahayow. Watashtakii ila Allah, ilaahay bay u sheeganaysaa dhibkeeda. Waxaa shakina wuxuusan ku jirin qofka ilaahay ku xiran oo duruufta noocaasi dhibaatooyinka soo wajaha ilaahay la hoos tagaaye, ilaahay waa qani qafuur raxiim ah, deeqsina ah. Wallaahu alla yasmacu wuu maqlayay taxaawurakumaa, wada hadalkiina wuu maqlayay. Taxaawurku waa tafaacul, labada qofoo wada hadlaysa. Wa huwa yuxaawiruhu, somaynaan soo marin taxaawurakumaa. In allaaha alle samiicun alla maqal badan weeye. Kayfiyadu wax u maqlana ma naqaano, laakiin ilaahay inuu maqal badan yahaan aaminsanaha, qur-aankana noo sheegay. Basiirun alla aragti dheer weeyaan oo wax walba arka. Alladiina kuwa, marka waa kana shanigii qofka mudaahirka ah oo wax dihaaraya oo xaaskiisa saa ku odhanaya iyo xaaskii lagu yiri maxaa xal ah. Alladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya minkum idinka xaggiinna xaalay ka hadeen, carabay dhaqankaasay lahaan jireene, min nisaa'ihim haweenkoodana dihaaraya oo dhabarka hooyaday oo kalaad iga taha odhanayay, Maa hunna haweenku ummahaatihim hooyooyinkood ma aha, oo maada laga dhiga tii tacmalu camala laysa ahayn, ismigeediina waa hunna, ummahaatihimna waa khabarkii. In ummahaatuhum hooyooyinkood ma aha ilalaa-ii kuwii maahane waladna dhalay hum ragga. Wa innahum kuwan wax dihaaraya yaquuluuna waxay leeyihiin munkaran wax xun oo min alqowli hadal ah iyo wazuuran been. Wa ina allaaha allana la cafuwun alla saamixaad badan weeye, kafuurun ee dhaafid badan qofkii dihaarka sameeyey. Laakiin muxuu ku dhaafayaa? Kafaaradeeda inaad la timaadoo soo martid. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya min nisaa'ihim haweenkooda, huma yacuuduuna haddana ku noqonaya limaa qaaluu oraahdoodii bay ku noqonayaan, oo macnaheedu ay tahay dee xaaskii ay ka dhaarteen bay rabaan dib inay uga noqdaan. Fa taxriiru raqabatin oo limaa qaaluu laga dhiga maada masdariyo, ama uma yacuuduuna way noqonayaan limaa shaygii qaaluu ay yidhaahdeen. Fa taxriiru raqabatin, fa calayhi korkii waxaa ahaaday taxriiru raqabatin luqun xoraynteed, waa mu'minad, min qabli an yatamaasaa intaysan istaaban uusan u galmoon. Culummada isku khilaafay min qabli an yatamaasa, qolyo waxay leeyihiin waa intaysan isu galmoon, qolyana waxay leeyihiin maya, isu galmoosho maahane waa taataabasho iyo waxyaalaha la midka ah. Labada waa soo gelayaan. Culamada qaar ka mid waxay masiga ku magacaabeen jimaaca, qaarna waxay leeyihiin waa al istimtaacu maa bayna surati warukba, in looga raaxaysto lowyaha iyo xudunta inta udhaxaysa. Faman ruuxii lam yastatic aan awoodin, fa idcaamu sittiina, fa calayhi korkii waxaa ahaaday idcaamu sittiina 60 quudintood miskiinan ee miskiin. Fa taxriiru raqabati min qabli an yatamaasa, daalikum kaas ayaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi asaga. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alle og weeyaan. Faman ruuxii lam yajid aan helin fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkii waxaa ahaaday siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabicayni ee xidhiir ah, min qabli an yatamaasa intaynan isu galmoon. Yatamaasa tatniyada ku jirta ay alif tahay, labadoodi baa loo celin. Faman ruuxii lam yastatic aan awoodin, soonkiiba ma awoodaba, ama awood ahaan buusan u awoodin, ama wuxuuba og yahayba, sida axaadiista qaar ku soo aroortay nin xaalkan oo kale soo maray baa nebigu yidhi 2 bilood soon. Maxaa 2 bilood soomaa buu yidhi. Nin dhallinyarahan oo kama maarmabi, anugu 2 bilood ma moogaan karabi, islaanteeda waa u baahna. Ayib, faman lam yastatic qofkaan awoodin fa idcaamu sittiina, fa calayhi korkii waxaa aday idcaamu sittiina 60 quudintood miskiinan ee miskiin. Daalika facalnaa waan samaynay daalika arrinkaa litu'minuu saad u rumaysaan billaahi alle iyo wa rasuulihi rasuulkiisoo iimaankiina aad usii daa'imtaan weeye. Inay awal gaala ahayeen macnaheedu maaha. Wa tilka taasina axkaamtaa lasoo sheegay xuduudullaahi ilaahay soodimihiisi weeye. Walilkaafiriina kuwa ku gaaloobay ee inkiray xuduudda waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Ina aladiina kuwa yuxaad
Su-aal ma banaan tahay?
Marxaba, laa bas, laa bas.
Labadan hore, taxriir raqaba iyo soomka, waxaa la dhahay ninkaan awoodin, ninkaan awoodin ka waran icaamu miskiin?
Ayadiina ma awooda miya? Xukunku wuu saarnaanaya. Hadduu doono dadka ha dhex galo, ha yidhahdo hal i caawiyo, laakiin waa saarnaanaysaa. Macnaheedu maaha inuu ka duldhacahayo. Marka waa waajib saaran, ma noqon karo ilaa hawshaas uu xal u helo, ilaa uu hawshaa xal u helo. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna khilaafaya Allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkii, kubituu waa la duleeyey, kamaa sidii kubita loo duleeyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Walxaal qad anzalnaa aan soo dejinnay aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad oo Nebi Maxamed runnimadiisa ku tusinaya. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo muhiinun ihaaneeyoo sharafta ka qaada. Yowma maalin ayuu cadaabkaasu u sugnaaday yabcahu uu soo saari doono hum ayaga allaahu alle jamiican dhammaan xaalay yihiin.
Fa yunabbi'u wuu u sheegi doonaa hum ayaga bimaa wixii camiluu ay sameeyeen. Axsaa wuu koobay hu waxay sameeyeen, Allaahu alla ayaa koobay. Walxaal nasuuhu ayaguna ay halmaameen. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax waliba shahiidun alla og oo xaadira weeyaan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadka amarka Ilaahay khilaafa. Ina aladiina yuxaadduuna Allah, waa kuwa Ilaahay rasuulkiisa khilaafaya. Kubituu macnaheedu waxa weeye waa la duleeyey. Fakubkibuu fiihaa baan soo maray. Marka kubituu waa la duleeyey, taasu tuuritaan bay ahayd, laakiin tan kabata waa dulli. Ha, kubituu waa la duleeyey. Kamaa kubita aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey markay rususha khilaafeen sidii loo duleeyey baa iyagana loo duleeyey. Halkaa waxaynu ogaanay qofka Ilaahay khilaafa rasuulkiisana khilaafa cize iyo sharaf kama dhaxlay, wuxuu ka dhexlayo keliya dulli, dulli naftiisa ah oo sumcaddiisa ah oo dadnimadiisa ah oo noloshiisa ah oo aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ah baa Ilaahay saaraya. Qofkii daacada Ilaahay la yimaadana cize iyo sharaf buu ku noolaanaya. Haddeer baan iska jirno, aan iska ilaalinno inaan Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafno, sababtoo ah dullinibaa ka dhalanaysa. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, waxaan soo dejinnay aayaad cadcad oo Nebi Moxamed nebinimadiisa ku tusinaysa oo dadka u sheegaysa nebiga in la khilaafaa inay khalad tahay. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, qolyaha gaaladaa waxaa u sugnaaday cadaab jirkooda ihaaneeye iyo qalbigoodaba. Goormuu u sugnaanaya? Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, maalin waxaa jirta Ilaahay kulligood uu isu keenayo. Markii kulligood la isu keeno, fa yunabi'uhum bimaa camiluu, waxay shaqeeyeen ayuu uga warramayaa. Oo waxay shaqeeyeen oo dhan qaar bay la dhuundhuunteen, qaar baan cidina la ogeyn, qaar bay meelo gaara ku sameeyeen. See loogu wada warramayaa? Axsaahu llaahu wanasuuhu, Ilaahay wax allaala waxay sameeyeen oo dembi ah waa koobay. Wuu koobay, wuu og yahay, way u qoran yihiin, laakiin ayagu waa halmaameen. Dad badanoo waxaa jira wax allaala waxay daaco sameeyeen waa wada xasuustaa. Wuxuu leeyahay sanadkan intaasoo shay baan sadaqaystay, intaasoo habeen baan salaatuleyl tukaday, bishii intaasoo qur-aanaan dhameeyey. Daacooyinkii uu sameeyey o dhan wuu tirin karaa kow iyo labo, laakiin macaasida uu samaynayo Ilaahay rasuulkiisa ku caasi garoobay tiri haddii la yidhahdo ma samayn karo. Sababtu waxaa weeye macaasidiisi baa tirada ka badatay, daacadiisiina waxay noqotay Ilaahay rasuulkiisa warkooda uu yeelaya wax kooban oo la tirin karo. Soo khalad ma? Waxaa la rabay daacadeenu inay badato, carakawa noqoto, macaasiduna amaan iska dayno ama calaqa ay noqoto wax yaroo la tirin karo. Axsaahu llahu wanasuuh, Ilaahay baa koobay. Marka waxaad ogaataa marka Ilaahiga aada la kulmi doontid qiyaamada wax allaala waxaa samaysay axsaahu llahu wuu koobo. Alla maxaa dembi aan gallay halmaansanna? Hal sano ka hor waxaad samaysay waxa laga yaba inaad iska ilowdidba, laakiin waa xariiqan yihiin, meel bay ku qoran yihiinoo maalin waxaa jirta lagu horkeeni doono oo weliba lagu odhan doono iqra' kitaabaka, akhri waa ka kitaabkaagii. Wallahu calaa kulli shayin shahiid, wax walibeeta Ilaahay wuu ogyahay, wax walba Ilaahay wuu ogyahay. Ina aladiina kuwa yuxaadduuna la dagaal la khilaafaya Allaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkii, kubituu waa la duleeyey, kamaa sida kubita loo duleeyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Walxaal qad anzalnaa aan soo dejinnay ayaa la duleeyey aayaatin ayado oo jumladan laga xaaleeyo kubituu wowda ku jirta nooy faacilka ah. Walxaal qad anzalnaa aan soo dejinnay aayaatin aayaadkaasoo bayinaatin cadcad oo ku tusinaya Nabiyullaahi Muxamed nebinimadiisa. Walilkaafiriina kuwa gaaloobay waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaada. Yowma yabcahuhum ullaahu in lagu tacallujiyo muhiim iyo in ficil loo soo qadaro layidhaha wadkur dadka u sheeg yowma maalin yabcahu uu soo bixin doono Allaahu alle hum ayaga. Ha, yabcahu uu soo bixin doono hum ayagoo soo saaraya Allahu alle. Maqaar baa laga soo tegayaa? Maya, jamiican dhammaan xaalay yihiin, kulligood waa la soo saara. Maxaa loo soo saarayaa? Jaze iyo xisaab baa meesha yaalla. Fa yunabbi'u Ilaahay wuxuu u sheegayaa hum ayaga bimaa wixii camiluu ay sameeyeen. Axsaa wuu koobay hu shaygii ay sameeyeen Allaahu alla ayaa koobay oo Waa u tirsan yihiin. Walxaal nasuuhu ayagu ay halmaameen, way halmaameen ayagu. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax walibaa shahiidun midkii mara ka ahoo garanayo wey. Alam tara miyaadan ogeyn anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalka ku dhex sugan. Maa yakuunu ma dhacdo min najwaa halaathatin saddex faqood ilaa huwa xaalo uu alle raabicuhum kan afraynaya yahay maahane. Walaa khamsatin walaa najwaa khamsatin shan faqoodna ma dhaco ilaa huwa xaaluu alle saadisuhum kan lixaynaya yahay maahane. Walaa adnaa wax ka yar ma jirto min daalika tiradaas, walaa akhara wax ka badan ma leh ilaa huwa xaal alle macahum la jirankooda uu yahay maahane. Aynamaa meel allaala meeshii kaanuu ay ahaadaan. Huma yunabi'u ilaahay wuu uga warramayaa hum ayaga bimaa shaygii camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. In allaaha alle bikulli shayin wax waliba caliimun mid ogoo u jeeda weeye. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa oo ka warramaysaa ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisu inuu wax walbeeta ilaahay og yahay. Aayaddan tii ka horraysay waxay ku dhammaatay ilaahay calaa kulli shayin shahiid inuu yahay, wax walba waa u jeedaa. Kow, aayaddaana waxay tilmaantay yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi l ardi, dhulalka iyo cirarka waxa ku dhex suganoo makhluuquu ilaahay ogyahay, tafaasiil buu weliba u ogyahay. Maa yakuunu kaanadani waa kaanada taamada ah, taamadu faacil keliya qaadataa, laakiin kaanada naaqisada ahi ismi iyo khabar bay qaadataa. Taamo hadday tahay oo aysan naaqiso ahayn oo ismi iyo khabar qaadan, faacil bay u baahantahay. Faacilkii najwa weeyaan, mintuna waa zaa'idu. Ayib, najwaaduna waa masdar mudaafun lifaacilihi ah. Macnaheedu wuxuu noqonayaa laba qof hadday yidhaahdaan waafaqaynaa, ha min najwa saddex qof hadday yidhahdaan waafaqaynaa, ilaahay baa afar ku noqonaya. Afar ku noqonaya macnaheeda ha u qaadani inuu ilaahay dhex taagan yahay maahana, waa og yahay wey cilmi ahaan. Inay cilmi awl arrintu tahayna waxaa ku tusinaya aayaddu maxay ku dhammaatay? In allaha bikulli shay caliim. Maxay ku bilaabatay? In allaha yaclamu, alam tara an allaha yaclamu, soo maaha? Cilmi bay ku bilaabatay. Tan ka horreysana maxay ku gabagabowday? Cilmi. Marka waxaa laga hadlayaa waa cilmiga ilaahay. Haddii marka saddex qof faqaan, ilaahay waa ku afar, wuu ogyahay bicilmihi. Hadday yidhaahdaan shani waafaqaynaa, ilaahay waa ku lixoo bicilmihi buu u ogyahay. Wax ka yar ma jiraan arrinkaas, oo waxa ka yar muxuu noqon karaa? Saddex maxaa ka yar? Labaa ka yar soo maa? Okay, saddex labaa ka yar marka. Walaa adnaa min daalika, marka saddex labaa ka yar, leanna saddex faqood ilahay baa afar ku noqonayay. Soomayna soo marsaas min najwa halaathatin ilaa huwa raabicu. Walaa akthara min daalikana, dee saddexdii wixii ka badan iyo afartii iyo lixdii wixii ka badanna waa isku mid kulligood, ilaa intaa wixii kasii badanna waa la mid iyo wixii kasii yar. Hal qof asagu culamada qaar baa waxay dhahaan xataa hal qof waa la odhan karaa, see u faqi karaa, isagaa isla sheekaysan karaa, keligii inta gooni isula baxa, keligii sheekaysana, ilaahay waa ku maqla. Ilaa huwa macahum, ilaahay waa la jirankooda, waa maciya cilmiya. Ilaahay wuu og yahay gaal iyo muslimba waxaa laga faqayaa wax fiican hadday yihiin iyo wax xun hadday yihiin, kulli ilaahay waa ogyahay. Ogaalkiiba haddana waxaa daba yaalla uma yunabi'uhum bimaa camiluu yowma alqiyaama. Maalinka qiyaama markaa tagto kuu sheegaya, isagoo weliba koobay, hal xaba ka fakar maysa axsaabullah iyo adoo qaybo badan oo ka mid a halmaamay. Sababtuna waxa weeye ina allaha bikulli shayin caliim, ilaahay wax walbeeto wuu ogyahay. Mar haddaad og tahay ilaahay wax walbeeto og inuu ku muraaqabaynayo, hawshaada la socdo, haddaad og tahay ilaahaygaas inaad hortegi doontid yowma ma maalin maalmaha ka mid oo qiyaamo inaad hortegi doontid, alele waxaa muhima inaad taxadartid, acmaashaada ilaashatid, xumahana ka dheeraatid. Alam tara macnaheedu waxa weeye alam taclam miyaadan ogeyn anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqa fil ardi dhulalkooda dhexdooda ku sugan. Maa yakuunu ma dhaco min najwaa halaathatin saddex faqood Ilaa huwa xaaluu alle raabicuhum kan afraynaya yahay maahane. Oo huwada saddexda meeloodba waa xaalo jumladaas. Walaa khamsatin, shan faqoodna ma dhaco, shan qof oo faqaysa, ilaa huwa alle xaaluu saadisuhum kan lixaynaya yahay maahane. Walaa adnaa, wax ka yarna ma jiro, min daalika arrinkaas oo saddexda wax ka yari ma jiraan. Walaa akhara, wax ka badanna ma jiraan faqooda, ilaa huwa alle xaaluu macahum la jirankooda yahay maahane, aynamaa meel allaala meeshii kaanoy ahaadaan. Uma yunabi'u uga warramayaa hum ayaga bimaa wixii camiluu ay sameeyeen yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda waxay sameeyeen ma aha, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeduu uga warramayaa. Ina Allaaha alle bikulli shayin wax waliba caliimun ilaahi og weeyaanoo garanaya. Alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina, alam tara miyaadan eegayn dheh, alam tara miyaadan eegaynin ila aladiina kuwii xaggooda nuhuu laga reebay caninajwaa faqa, huma yacuuduuna haddana ku noqonayay limaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, wayatanaajawna waxayna ku faqayaan bil ithmi dembi iyo walcudwaani collaytan iyo wa macsiyati rasuuli rasuulka caasiyadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa goortii jaa-uuka ay kuu yimaadaan xayowka waxay kugula hadlayaan oo kugu salaamayaan bimaa salaan lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi salaamtaas allaahu alle. Wayaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim naftooda dhexdeeda lowlaa yucadibunaa muuna cadaaba allaahu alleh bimaa waxa naquulu aan leenahay oo Nebi Maxamed aan ka sheegayno cay amuu Ilaahay noo qabsado hadduu Nebi Maxamed nebi yahay. Ilaah wuxuu yidhi xasbuhum waxaa ku filan jahannamu naarta jahannamo ayaa ku filan, yaslowna xaale ay ku gubanayaan haa ayada, fa bi'sa alla xumaa almasiiru meel loo ahaado. Aayaddani waxay ka warramaysaa laba qolo oo mujtamaca muslimiintaahi Madiine markay joogeen ku dhex jiray oo ahlu shar ahaa dhaqankoodii, waa Yuhuudda iyo qolyaha munaafiqiinta ah. Yuhuudda nebigu wuu la hadlay, niman dhakri iyo magar badan bay ahaayeen. Muslimiintiina waagii hore dee waa la yaraa. Waxay bilaabayaan marka ayagoo shirar gooniya samaynayo, meelaha afka isku hayhayo, meelaha nuxnuxule. Muslimiintii soo agmara marka way shakanayaan, waxay isleeyihin war anuu qofkaan ku shirqoola. Waxaa lii joojiya faqan gooni goonida ah joojiya lii cala ra'si walcayn bay haye diyaar. Wax yar ka bacdi bartoodii bay ka miiseen. Maxay ku faqi jireen marka oo dhaqan u ahayd? Tilmaamaha la sheegay waxaa ka mid ah dhowr tilmaamood, ilaa taqriiban shan tilmaamood baa lagu sheegay. Tilmaamaha waxaa ka mid ah wayatanaajawna bilithmi kow, waalcudwaani labo, wa macsiyati rasuuli saddex, waidaa jaa-uuka xayowka bimaa lam yuxayika bihi illaah. Waxaa Nebi Maxamedow Ilaahay kugu salaamin oo sharci uusan ka dhigin bay ayagu salaan ka dhigayaan. Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna Allahu bimaa naquul. Hadduu Nebi Maxamed xaq yahay, wax badan oo khalad aan ka sheegnay muu Ilaahay dhulka nala gooyoona qabsadoona cadaabay yidhaahdaan. Qaabkaasay u hadlaan marka. Shantaa waxyaalood, shantaba Ilaahay baa wuxuu kaga jawaabay xasbuhum jahannam, jahannamo ayaa ku filan. Jahannamadii lagu ku filayd baana lala sugahayaa. Ciqaabka in loo soo dedejiyo adduunkan iyo in dib loogu dhigana Nabi Maxamed gacanta kuma hayee, waa hawl Ilaahay u taalla subxaana, hawl Ilaahay u taalla weeyaan. Dhaqanka xun oo qaabka daran ee guracan ayay lahaan jireen marka qolyaha munaafiqiinta ah. Dadka mu'miniintana waxaa la rabaa inay ka digtoonaadona iska ilaaliyaano faqooda iyo waxyaalahay samaynayaan aysan muslimiinta ku dhibin. Aayadda soo socotaaba ka warrami doontee. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina kuwii xaggooda nuhuu laga reebay caninajwaa faqa, waa yuhuuddii iyo munaafiqiintii. Ha faqinina layidhi, joojiya hawshaan. Uma yacuuduuna haddana noqonayay limaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa. Wayatanaajawna way faqayaan. Maxay ku faqayaan? Hadday khayr ku faqaan maxaa kaa bila? Bilithmi dembi, dembi ayay ku faqayaan koow. Labaad waxay ku faqayaan walcudwaani iyo collaytan, muslimiinta ay la collaytamayaan oo colnimo ay hurinayaan. Saddex, wa macsiyati rasuuli iyo rasuulka caasiyadiisa sala allahu calayhi wasalam. Way leeyihiin Rasuulka aan caasino, yaynaan warkiisa yeelin. Waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan Nabi Maxamedow, xayowka, way ku salaamayaan, bimaa shay bay kugu salaamayaan, lam yuxayika, uusan kugu salaamin, bihi shaygaas, Allaahu Alle. Oo waa maxay? Laba midkood bay odhan jireen: assaamu calayka. Assalaamudii bay laamta ka jarayaan. Assalaamu calayka haddii laamta lagu daro waa dushaada nabadgelya ha ahaato, laakiin laamta haddaad ka jirtay dhexda ku jirto assalaamu ah ee aad tiraa assalaamu calayka, naftu kaa baxday wey. Marka assaamu calayka, naftu kaa baxday, nabigii habaarayaan. Waxay iska dhigayaan marka dad salaamay oo daacad ah. Waxay kaloo oran jireen baa culamada qaar tilmaamaan assilaamu. Meeshii assalaamu ahayd laamku waa ku dhawaaqayaan, laakiin siinkii kor dhignaayo assalaamu ahaa bay hoos dhigaan, asilaam bay. Silaamkuna waa maxay? Assalaamu calaykum, dhagaxaan Ilaahay korka idinka soo daadi wey. Assilaamu, silaam siinka haddii la hoos dhigo waa dhagaxaan, Ilaahay dhagaxaan cadaab ah Maxamed oo adii asxaabtada idinku soo daadi. Nabiyullaahi Maxamed oo Caaisha la fadhiyay maalin qolyo yuhuudeed salaameen, markaasay yidhahdeen assalaamu calayka, markaasuu wacalaykum. Caaisha marka maysan fahmin nebigu ujeeddadiisee, nimankii inay assalaamu laamtay ka jareen oo ay nebiga habaareen bay maqlaysa. Nebiguna wacalaykum buu yidhi. Markaasi ayana nimankii la hadasho waxay ku tiri wacalaykum waqadabullaahi, lacnada Alla idinku rid, oo habaar bay dabada u qabata. Markaasaa nebigu Caaisha us maxaa kugu dhacaysay? Tiri waxay ku yidhahdeen nimanku maadan maqlayn miyaa? Maxay yidhaahdeen? Assaamu calayki ku yidhahdeen oo dhima ah. Sir waan maqlay bu, laakiin annagu waa u jawaaba, waxaan ku yidhi wacalaykum, idinkuna baaba. Leanna qofka markaad salaamaysood ku leedahay assalaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatu, macnaheed waxa weeye dushaada nabadgelya ha ahaato, naxariis Ilaahay ha ahaato, baraka ha ahaato. Hadduu qofku ku yidhahdo wacalayka bas, macnaheedu waxa weye adigana intuuba kugu dhace barwaaqo iyo khayr iyo barako. Hadduu ku habaaroo yidhahda inkaar Alla kugu rid, oo aad tidhahda adigana inkaar kugu dhacday wey. Marka Maxamedow dhimo, idinkuna dhinta. Weliba nebigu wuxuu yidhi teenna waa laynaga aqbalaya, laakiin ayaga tooda laga aqbali maayo. Midda kale, Caaisha, lacnadan iyo waxaad nimanka ku ridaysid, Ilaahay ruux lacnad badan oo qallafsan oo faaxisha igama dhigin, lalamaba soo dirin, dabacadaydana ka mid maahaba. Ilaahay raxmad iyo naxariis buu ila soo diray, wixii ay yimaadeenna waa ku celiyeyoo idinkuwa baaba-aan ku idhi, teennana la aqbalaya. Ayib, culimada qaar baa waxay ka hadlaan qofka gaalka ahay si toosa hadduu kuu salaamo, cadaawad gooniyahoo kaala dhaxaysana aysan jirin oo inuu macaasi sameeyey ay diintaas ka baxay ah uusan ku jirin, laakiin caadi uu kuu salaamo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaa maxaa xal ah? Culamada qaar ka mid waxay leeyiin bartii Nebi Maxamed baa taagaysaa istaagaysaa, wacalaykaa leedahay. Laakiin ishkaala waxaa yimid wacalayka markaad tidhaahdid, hadda ninkan waa kuu duceeyey, wacalaykana waxa weye dushaadana ha ahaato. Maxaa dushiida ahaata? Raxmaddii aad igu ducaysay iyo nabadgelyada igu ducaysay iyo barakadaad igu ducaysay adiga dushaada ha ahaato. Waabaad u ducaysayba ninkii. Culammada qaar baa waxay leeyihiin marka qofkaani salaan caadiya hadduu ku salaamo, waxaa inoo imaan doona laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Gaalada aan dagaalka idinku haynin, guryihiinana idinka saaraynin, inaad u cadaalad samaysaan oo si wanaagsan kula dhaqantaan diintiinu idiin diidi mayso. Hadduu si wanaagsan kugula salaamay oo ku yidhi dushaada nabadgelya ha ahaato, oo aad adiguna tiraahda adiga lacanood ha kugu dhacdo, cadaalad maaha yidhaahda. Salaanta caadiga ku salaamay ka radi. Haddii laakiin shaki kaa galo salaanta inuu wax khaldayo, wacalaykadaa taagnow, wacalaykadaa taagnow. Culammadana qayb waxay leeyihin mar walbeeta wacalayka la ohanaya, waa masale khilaafiye ah. Ayib, alam tara miyaadan u jeedin, waidaa xayowka, waidaa jaa-uuka, markay kuu yimaadaan, xayowka, way ku salaamayaan, bimaa shay lam yuxayika uusan kugu salaamin, bihi shaygaas Allahu alle. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda, lowlaa yucadibunaa, muuna cadaaba Allaahu alle, bimaa waxa naquulu aan leenahay, in kaana Maxamedu nebiya. Maxamed hadduu nebi yahay, khaladaad baan gallaayo, markaan faqayna waa shir qoollaayo, sidaan ku dhibaatayn lahayn baan ka shirnaa maalin walbeetee, maa Ilahina cadaabo. Inaan iska joogno waxay ku tusinaysaa inaanu saxanahay, asaguna uusan nebi ahayn. Ilaah baa wuxuu yidhi xasbuhum, waxa ku filani, jahannamu, naarta jahannamo weeye, yaslowna, xaalay ku gubanayaan oo gelayaan haa ayada. Fa bi'sa, alla xumaa, almasiiru, meel loo ahaado jahannamo ayaa u xun weeye. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, idaa goorta tanaajaytum aad faqaysaan, falaa tatanaajow, ha ku faqinina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub, iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasinimadiisa.
Saddexdii waxyaalada qolyihii hore samayn jireen soomaa, idinku saddexdaa ha samaynina. Watanaajow, waxaad ku faqdaan, bilbiri, wanaag iyo samafal, iyo wattaqwaa, alla ka cabsi. Wattaquu, ka baqa, allaaha alle, alladii allahaasoo ilayhi xaggiisa tuxsharuuna la idiin soo kulminayo. Aayaddaanu mu'miniintii maadaama horay looga soo warramay qolyaha gaalada ah qaabka ay u shiraan iyo faqoodu inuu ahaa inay Nebi Moxamed dhibaateeyaan, oo Ilaahay u yidhi wayatanaajawna bilithmi waalcudwaani wa macsiyati rasuuli, saddexdaasay ku faqaan la yidhi. Saddexdiiba mu'miniinta waa laga reeba. Idaa tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi, wax dembi ah weligaa qofkaa kula faqin. Qof hadduu ku yidhaha kaala dan baan kaa leeyahay, oo yaa shir baan kula gelaya, hebel baan rabaa caawa inta ka dhiman habeenka inaynu wada xamanno, cidna aysan inaa maqal, falaa tatanaajaw bilithm. Hebel baynu caayaynaa, ree hebel baan wax ka sheegaynaa, weligaa ha ka yeeli. Qofka sidaa ku leh berri qiyaamada waxba kuu tari maayo, qabrigana inuu dhib kuu geysta camalkii kula sameeyey maahana waxba kuu tari maayo. Raalli ah ku dhay dhaaf. Walcudwaani waa xadgudub iyo collaytan oo dadka la dhibayo, ayadana weligaa shir ha u geli. Dadkaas haddaad shirar u gashaan inaad dad dhibaataysaan oo dad laysaan oo dad xamataan oo dad wax ka sheegtaan, dhibaataa kusoo gaaraysa. Wa macsiyati rasuuli, rasuul caasinimadiina Nebi Maxamedana weligaa qof ha kula faqin. Mar haddii saddexdaa laga reebay, maxaa naloo ogolyahay? Watanaajow bilbiri waataqwa. Waan ku faqi karnaa aniga adagoo alla kacabsi iyo samafal intaan isu nimaano, see muslimiinta wax ugu qabanaa, see hawshaan wax uga qabanaa, see wax ugu tarnaa, dhibaatooyinkoodaas haysta see wax uga fudaydinaa. Ayib, wattaqu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Ilaahiga xaggiisa la idiin soo kulminayo, ilaahigaa ka baqa. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdaan taqwada Ilaahay waxa ugu badan oo kugu kaalmaynaya waxa weeye mar kastoy naftaada iyo shaydaanku kuu qurxiyaan macaasi inaad samaysid, inaad xasuusatid kow inaad Ilahay hor istaagi doontid. Wattaqu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Waa lagu soo kulmin adoo qaawan oo buriiqaba keligaa oo mugmugle ayaad Ilahay hor istaagi doontaa. Inaad horta mowqifkaa xasuusatid kow. Laba, inaad xasuusatid wax allaala waxay gacmahaagu shaqaysteen oo dembi iyo wanaagba ah, ayadana inaad maalinkaa la kulmi doonto, inaad shaqaysatid, inaad ogaatid. Labadaa qodob markay kusoo hor istaagaan, waxaa kugu adkaanaysa inaad macaasi ku dhiiratid. War Ilahay baad hor istaagi doontaa, qiyaamaad yaad imaan doontaa, su-aalaha waxa maanta nafta kuu qurxinaysa waa lagu weydiin. Armaad ka bixi weyda hawshaas ayadaa khaatuma xun ku dhimataa, alelka iska daa. Marka yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa tanaajaytum marka aad faqaysaan, falaa tatanaajow ha ku faqinina bilithmi xumaato. Mar haddii la xumaataha ku faqinina, wixii wanaagsan waa lagu faqi karaa. Laakiin ka waran saddex qof haddaan ahayn oo aan qof nidhan adeer shir yar baan leenahay xaggaa fadhiiso, lama ogola, lama ogola. Saddex qof haddaad tihiin, nebigu wuxuu sheegay laba ruux saddexdaas yaysan gooni uga faqin. Sababtu waxa weeye wax badan buu isweydiinaya. Kow, wuxuu is odhan saddexdan qof baad ahaydeen, waad sinaydeen, muslimiin baad tihiin, waxa adiga gooni lagugu saaray agtoodaadan qiimo ku lahayn oo doqon bay ku arkaan. Waxaa adiga gooni lagugu saaray inaad istirahdeen waayaha shirqoolkii baa bataye, maree hebelnibay kuu dili karaan oo ku dooxayaan nimanku, waa ku dilahayaan, waswaas baa kugu imaan, cuqdad baa ku geli. Lama rabo. Marka saddex qof haddaad tihin, hadduu asagu yidhaha raalli baan idinkaga ahayo, wax cuqdadu aysan jirinoo fasax iyo idin adsiyaa dhib male. Laakiin inaad tira adeer xagga fadhiiso, waa shir baanu leenahay, qofkana aad wada socoteen, waxaa weeyaan lama ogola arrinkaas. Laakiin qof kale hadduu idin yimaado, afar sidaad ku noqotaan, laba gooni u istaagto, labana gooni u istaagto, dhib male. Waalcudwaani iyo xadgudub iyo wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisa. Watanaajow faqa bilbiri wanaag iyo wataqwa alla kacabsi. Wattaquu ka baqa allaaha alle, alladii allahaasoo tuxsharuuna la idiin soo kulmin ilayhi xaggi. Inama annajwaa faqu min ashaytaani, shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Bal u fiirso, shaytaan xaggii buu ka ahaaday, waa faqa xun. Liyaxsuna suu u murugeliya aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Walaysa bidaarihim, muslimiinta mid ku dhibayana ma aha shay-an waxba, ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ma ahane. Wa calallaahi, alla dushiisa oo keli ah, falyatawakal ha tala saarteen Almu'minuuna, dadka mu'miniintaahi. Ilaahay keligii ha tala saarteen. Aayaddani waa aayad cajiib badan. Waxay ku tusinaysaa shaydaanka ujeedooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu muslimiinta quluubtooda murug ku abuuro. Qodobkaa marka qabso. Shaydaanku wuxuu ka mid yahay makhluuqa Ilaahay abuurtay. Ilaahigii abuurtay cid shaydaan ka taqaanana ma leh. Ilaahay baana kula hadlayo, wuxuu ku leeyahay liyaxsuna aladiina aamanuu. Ujeedooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid a mu'miniinta inuu murug geliyo. Waxyaalahu ku muruggelinaya waxaa ka mid ah inay macaasi ku wada faqaan. Labadiinii macaasida ku wada faqday ayaa laga yaabaa berri ka maalin inaad isku dhacdaan, afka isu buurtaan, isu xanaaqdaan, kala go'daan, dagaalantaan, kala irdhowdaan oo kala tagtaan. Wuu ku guulaysanayaa marka hawshaas. Laakiin maxaa la rabaa? In laga hortago. Qof walaalkaaya ha ka faqin. Sir waad yeelan kartaa, dad gooniya waad la faqi kartaa, laakiin haddaad laba qof tihiin, saddex qof haddaad tihiin, laba aysan ka faqin. Afar qof haddaad tihiin oo saddex ilaan waa faqayna, adiguna dhaaf, wixiina uusan raalli ka ahayn lama ogola. Ujeedooyinkiisa waaweyn bay marka ka mid tahay mu'miniinta inuu ku abuuro quluubtooda murug iyo tiiraanyo. Talow tiiraanyo qalbigaaga hadduu abuuro, wax kaa fujin kara ma jiraan? Haa, maxaa kaa fujin kara? Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilahay inaad tala saaratid. Waxay culimmadu yidhaahdaan tiiraanyada iyo murugta iyo qofka qalbigiisu inuu xanuunsado waxa ugu weyn oo daaweyn karaay waa alictimaadu cala Allah, inaad Ilaahay cuskatid oo Ilahay tala saaratid. Tawakal calaa rabbikum. Farxad baad dareemaysaa, qalbigaa kuu degaya, cuqdadaa kaa ba'aysa, waad roonaanaysaa. Marka aayaddan gabagabaynta lagu gabagabeeyey wa calallaahi falyatawakal ilmu'minuun, macno weyn baa ku xaqsoonoo macnaheedu waxa weeye qofka mu'minka ahi murugaha soo wajahaya iyo tiiraanyada waxaa ugu weyn oo ka dulqaadaya waa tala saarashada Ilaah. Shaydaanka xaggiisuu ka ahaaday faqan baa la leeyahay. Mu'miniintana waxaa lagu hayay hadaayatu aan soo marray watanaajow faqa, in mu'miniintiina la faro la yidhahdaa shaydaan xaggiibuu ka yimidna isdiidi mahayaan. Mu'miniinta faqa la faray aayaddaa sheegtoo bilbiri waataqwa ayaa la faray. Shaydaanku waxa uu samaynayo iyo faqa uu ka hadlayaana waa faq iyo showr shar iyo dhibaato ku salaysan weeye. Inama annajwaa, faqa dembiga lagu faqo, min ashaydaani, shaydaan xaggii ayuu ka ahaaday. Liyaxsuna, suu u murugeliyo, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Walaysa shaydaanku ma aha bidaarihim mid ku dhibaya mu'miniinta shay-an waxba, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankii ma ahani. Wa calallaahi, alla dushiisa oo keli ah, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta ah. Aayaddii tan ka horraysay maadaamoo la sheegay idaa tanaajaytum falaa tatanaajow bilithmi waalcudwaani wa macsiyati arasuul, kol haddaad faqaysaan ha ku faqinina dembi iyo xadgudub iyo rasuulka macaasidiisa. Haddana amar lagu siiyey watanaajow bilbiri waataqwa, alla kacabsi iyo samafal iyo khayr ku faqa. Baa waxaa la sheegay inay dadku faqaan oo meel afka isku saaraanoo waxaa weeyaan ay si gooniya u koodaani hadday dembi tahay meesha ay ka timid. Innama annajwaa min ashaydaani, faqa xumo lagu faqaayay shaydaan xaggii bay ka ahaatay. Ujeeddada uu ka leeyahay liyaxsuna aladiina aamanuu, suu mu'miniinta murugo iyo tiiraanyo qalbigooda ugu abuuro oo asagaa macaasidii u qurxinaya. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan aayadda maadaama oo akhirkeeda lagu sheegay wacalallaahi falyatawakal ilmu'minuun, waxaa ugu weyn ee kugu kaalmayn kara shaydaanka hawshiisa inaad iska ilaalisid iyo murugtiisaas waa Ilaahay inaad tala saaratid, Ilaahay isu dhiibtid, dikrigiisana aad badisid. Taasaa marka waxay keenaysaa inaad ka guulaysatid. Inama annajwaa, faqa dembi lagu faqaayay, min ashaydaani, shaydaan xaggii ayuu ka ahaaday. Liyaxsuna, suu murug u geliya, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Walaysa ma aha bidaarihim muslimiinta mid ku dhibaya shay-an waxba, ilaa biidnillaahi, Ilaahay idankii maahane. Wacalallaahi, alla dushiisa oo keli ah, Falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna dadka mu'miniinta ahi. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goorta qiila laydinku yidhaahdo lakum idinka laydin yidhaahdo tafasaxuu ballaariya filmajaalisi meelahaad fadhidaan, fafsaxuu yeelo oo ballaariya, yafsax wuu idiin ballaarinayaa allaahu alle lakum idinka waxaad rabtaan. Wa idaa goorta qiila uu laydin yidhaahdo unshusuu kaca oo kor noqda, fanshusuu istaaga, yarfac kor buu u qaadayaa allaahu alle alladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaggiinna xaalay ka mid yihiin. Waaladiina kuwiina kor buu u qaadayaa uutuu la siiyey alcilma cilmiga darajaatin darajooyin. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun ilaahay xog ogaal u aweeye oo garanaya. Ilaahay markii uu reebay mu'miniinta wax kasta oo sabab ugu noqon kara inay dhexdooda murugo iyo tiiraanya dhacdo, oo ay ka mid tahay inay si gooniya u kala faqaan ama cudwaan iyo xadgudub isku sameeyaan ama rasuulka ay caasiyaan, inahaasoo dhanba markii laga soo reebay buu ilaahay wuxuu muslimiinta farayaa wax keenaya inay isjeclaadaan oo isu soo dhowaadaan, quluubtoodu isu soo dhowaato. Haddii laydinku yidhaahdo tafasaxuu, yaa idinku yidhi la kala qaadi maayo. Hadduu ninkugu yidhaahdo meeshaanaan rabaa inaan galo waana buuxdaaye beel ii banneeya, u bannee. Qofka ku odhanaya hadduu madax yahay iyo hadduu minjo yahay kala qaad male, inaad garanaysid iyo inaadan garanayn kala qaad ma leh. Idaa qiila lakum tafasaxuu filmajaalisi, majaalista la isu bannaynayo oo la isaga sikanayo oo la isu durdurkayaa, ama xilaqu dikriga iyo meelaha cilmiga lagu dhagaystaa ha noqoto, ama salaada jumcada qof soo galay oo meel ciriirsanaya ha noqoto, kuu ishaaro yir walaalow meel ii bannee, gacal isma ciriiriya u bannee, ama ha noqoto waxa weeyaan meelo ciriir uu ka jiro oo kaleeto. Ilaahay wuxuu yidhi yafsax illaahu lakum, haddaad saa samaysaan ilaahay baa idiin ballaarin. Muxuu ilaahay idiin ballaarin lama sheegin, waxaa loo sheegin mafcuulkii waa tacmiim oo wax allaala waxaad rabto risaq iyo xoolo iyo owlaad iyo caafimaad iyo cilmi iyo barwaaqo ilaahay kuu ballaarinaya, ilaahay baa kuu waasicinaya. Si ilaahay kuu waasiciya adiguna dadka u waasici. Meelaha ciriiriga ah, fadhigoo kaleeto, masaajidoo kaleeto, meelaha noocaasoo kaleeto, qofka walaalkaa iga sika hadduu ku yidhaahdo waxba haa diidi. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu, kaca haddii la yidhaahdana istaaga. Kaca waa maxay? Macnaheedu waxaa weeye dad baa kuu yeero, waxay kugu yeereen war salaada kaala imo, xaya cala salaa, waa salaada usoo kaca, dhaqaaji salaada aad. Xaya cala alfalaax, war libaanta u kaalaya, dhaqaaji meeshii libaantu ka jirto. Warkaalaya muslimiinta caawine, u istaagoo raac. Warkaalaya qashinkan iska gurnee, dhexboodoo raac. Iskaa wax u qabsaya masaajidda iyo waddooyinka hala hagaajiya ina keena, raacoo dabagal. Jihaadka hala aada ina keena, raacoo dabagalo raac. Hadduu jihaad saxaya markaas ka qayb qaado oo shuruuddii soo afsaday, yafsax illaahu lakum. Waidaa qiila nshuzuu fanshuzuu. Wuxuu kaloo ilaahay tilmaamay guud ahaan mu'miniinta inuu kor yeelay oo darajo iyo sharaf iyo ciso siiya, gaar ahaanna dadka ahlu cilmiga ah oo cilmiga iyo camalka isku daray ilaahay inuu darajaynayo. Laakiin waa dadka cilmigana leh oo diintii garanaya kuna dhaqmaya. Hadduu cilmi leeyahay oo diinta uusan ku dhaqmin, ilahay agtiisa qiimo kama leh. Ayib, waxay culimmadu tilmaamaan qofka caalimka ahee diinta yaqaana ilaahay baa darajadiisa kor yeelay, waa sida halkan ka muuqata. Qofka aan aqoonta lahaynna dadka jaahiliinta aha kor yeelo oo agtooda wax qiimo kaga leeyahay, ama siyaasad ha ku qiimeeyeen, ama dhaqaale ha ku qiimeeyeen, ama jago iyo masab kale ha ku qiimeeyeen, wax unbay fiirinayaan. Sidaa ogeed baa nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama ee dadka culummada iyo waxgaradku markay dhintaan, ittakhada annaasu ru'uusan juhaala, dadku inay samaysanayaan madax ama xagga diinta ha noqoto ama xagga adduunyada aan aqoon lahayn oo eberkooda ah. Markaasaa wax la weydiinayaa, ka warrama masaladaa diineed, markaasay fatwoonayaan, fadalluu wa adalluu, ayaguna way dhumeen, ciddii wax u dhiibatayna way dhuminayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goortii qiila laydin yidhaahda lakum idinka tafasaxuu waasiciyo ballaariya filmajaalisi, majaalista, majaalistoo dhan baa soo gelaya, waa caam, hadday tahay mid dagaal iyo hadday tahay mid salaadeed iyo mid cilmi hadday tahay iyo mid dikri hadday tahay. Fafsaxuu ballaariya, yafsax wuu idiin ballaarinayaa allaahu alle lakum idinka.
Waa caam, waa sheegnay. Ilaahay baa idiin ballaarinaya, faqriguu Ilaahay idinka saaraya, risaquu idiin waasicin, qalbiguu Ilaahay kuu waasicin. Waidaa goorta qiila la idinku yidhaahdo ama qiila la yidhaahdo unshuzuu, nushuusku waa kor noqoshada, kor noqdo istaaga. Fanshuzuu istaaga, yarfac kor buu u qaadayaa Allahu alla aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Macnaheedu maaha qof meel fadhiya inaad tidhaahda meesha iga kacanaa fadhiisanaye, taa ma laga hadlaayo. Laakiin waxaa laga wadaa hawl muhimaa loo istaagayaa, hala soo baxo kaleeto. Oo minkum idinka idinka mida, waladiina kuwa uutuu la siiyey, yarfac kor buu u qaadayaa Allaahu alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo oo minkum idinka idinka mid ah. Waladiina kuwiina darajo ayuu siinayaa oo kor buu u qaadayaa uutuu la siiyey alcilma cilmiga darajaatin darajooyin iyo sharaf. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alla aada u yaqaano weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goortii naajaytum aada la faqaysaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina ka hor sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika arrinkaas oo markaad nebiga la faqaysaan inaad sadaqo hormarisaan ah ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka wa adharu idiin nadaafad badan. Fa in lam tajiduu haddiidaan sadaqo helin, fa ina allaaha alle kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. A ashfaqtuma waxaad ka baqdeen alfaqra faqri miyaad ka baqdeen an tuqadimuu liajli an tuqadimuu inaad hormariseen darteed bayna yaday najwaakum faqiina ka hor sadaqaatin sadaqooyin. Fa id lam tafcaluu haddiidaan samaynin sadaqadii bixinteeda walxaal taaba uu celiyey Allaahu alle calaykum dushiinna oo xukunkii la idin saaro waajibkaa la idinkaba dulqaaday, faaqiimuu toosiya asalaata tukashada, wa aatuu bixiya azakaata sakada, wa atiicuu yeela Allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkii. Wallaahu alle khabiirun Ilaahay xog ogaal u aweeye bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Labadan aayadood waxay ka warramayaan xugum la soo dejiyey oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyey oo ahaa qofkii Nebi Moxamed rabay inuu su'aalo weydiiyo in la yidhi intaada nebiga su'aasha weydiin sadaqa iska hormari qofu. Sadaqada nebiga la siin maayo oo nebiga sadaqadu ka xaaraan bay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Ee macnaheedu waxa weeye sadaqaduu nebiga u dhiibayaa, nebiguna dadka baahan iyo meelahay muhimka tahay in lagu bixiyo ayuu sadaqadii ku bixin. Waxaana keenay culimmadu leeyihiin su'aalihii nebiga waxaa ku batay dad badan oo su'aalahoodu maalayacniyihiin maadaamay munaafiqiin joogeen. Waxaa kaloo joogay dad badan oo caraabiyaho reemiyaho laga yaabo xoogaa qallafsanaanu inay jirto, xuquuqda nebiga aysan aada u garan oo aqoon darre ay haysay. Markii la yidhaahda marka xoolaa la bixinayaa, su-aal haddaabad nebiga weydiinaysa, su-aal kasta maaha, waa hadday faq tahay. Idaa naajaytum rasuula, qofkii rabaa si gooniya nebiga inuu ula kulmo ula faqo wey. Su-aalaha caamkaa maaha, su-aalaha caamkaa maaha. Sadaqadaasuu marka bixinaya waajib bayna ahayd markaas qofkii awooda. Culamada qaar baa waxay tilmaamaan Cali bna Abi Taalib ayaa ku dhaqmay oo 5 diinaar buu haystayoo halkii mar uu sadaqay rabay nebiga inuu weydiiyaba hal buu bixinaya. Shantii xaba markuu dhameeyena waa la nasakhay xukunkiiba. Marka anaa keligay ku dhaqmay, cid iga horraysay cid iga dambaysana ku dhaqmi meeshay u tiiriyaan Cali. Ayib, Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay inaad sadaqadaa bixisaan ayaa khayrun lakum wa adhar, sidaasaa idin khayr badan. Oo sidee idinku khayr badan tahay? Sababtu waxaa weeye Ilaahay baa idin yidhi bixiyo, Ilaahay rasuulkiisa baad ku ateecdeen. Wixii Alle iyo rasuulkiisa aad ku ateecdayna khayr iyo barakaad ka dhexlaysaa. Dalika khayru lakum, dalika khayru lakum wa adhar. A ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat. Culamada qaar baa waxay tilmaamayaan aayaddan koowaad oo haddaan akhrinay a ashfaqtum baa nasakhday. Macnaheeduna waxa weeye inaad arrinkaas la baxdaanba haddaad faqri kaga baqdeen oo idaan samaynayn, xukunkiiba Allah idinka dulqaadaya. Salaada iyo sakada iyo waxaad ku dadaashaan daacada Alle iyo daacada rasuulka. Haddii xukunkii wujuubka ahaa la nasakhay oo Nebi Moxamed qofka wax weydiinaya inuu wax la baxa ah, sadaqadii caadiga ahayd oo iska mubaaxayd waa bannaantaha. Marka mubaax ahaan markaad rabtid dan inaad fushatid muhima inaad sadaqa ka hormarisid, duruuf baa ku haysata, dhib baa ku haysta, Ilaahay baad rabtaa inaad baridid, baryadaada ka hor wax un khayra sadaqayso. Culimmada qaar baa samayn jiray, markaad dan leedahay sadaqa la bax. Guur baad rabtaa, Caafimaad baad meel u aadaysaa, safar baad galaysaa, waxaa weeyaan arrimo muhim oo isoo kaa xiran baa rabta inay kuu furfurmaan, sadaqayso, weliba dee wax xalaala, Ilaahayna bari, hawshii markaa ku dhaqaaq. Marka wujuubkii baa la nasakhaye, ibaaxada iyo asalka waa iska caadi bay yidhahdeen. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow. Culamada qaar baa waxay yidhaahdaan meeshan waxaa laga qaadan xugum sharci oo la nasakhay, bedel aan la keenin. Oo xukumka sharciga ah wuxuu ahaa haddaad Nebi Moxamed la faqaysaan sadaqa la baxa. Xukumkii waa la nasakhay, wax beddelkiisaana lama keenin. Maa nansakh min aayatin ow nunsihaa na'ti bikhayrin minha ow milihaa, somaynaan soo marin. Aayaddii la nasakho ama mid ayadii oo kaleeta ah, ama waxa weeyaan na'ti bikhayri minha, mid ka khayr badan baaba keenaynaaba. Laakiin halkan waxaa ka muuqata xukunkii waa la nasakhay, Nebi Moxamed in lala faqo sadaqa in laga hormariyo ahay, wax ciwad iyo bedelana lama keenin. Culamada qayr baa sidaa yidhi. Ragna waxay yidhahdeen wujuubkii waa la nasakhay, asalkii ibaaxadaha waa caadi iyo istixbaabkii. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa goortii naajaytum aad la faqaysaan alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalama, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa sadaqatan sadaqa ka hormariya. Daalika arrinkaasoo sadaqada in la hormariya ah ayaa khayrun idiin fiican lakum idinkoo wa adharu idiin dahaaro badan. Fa in lam tajiduu haddiidaan helin sadaqadii, fa ina Allaha alle kafuurun alla idiin dhaafayo weeyaan faqidaad Nabi Maxamed la faqdeen, raxiimun alla idiin naxariisanayo weeyaan oo wax dembigii idinma dul saarna. Ashfaqtum miyaad ka baqdeen? Haa, faqri miyaad ka baqdeen? An tuqadimuu inaad hormariseen darteed bayna yaday najwaakum faqiina hortiisa sadaqaatin sadaqa inaad hormariseen miyaad faqri kaga baqdeen? Fa id lam tafcaluu sadaqadii haddiidaan dhiibin, walxaal taaba uu celiyey Allaahu alle calaykum dushiinna oo xukunkii idinka celiyey, faaqiimuu toosiya asalaata salaada, wa aatuu bixiya azakaata zakada, wa atiicuu yeela Allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisoo daacadooda daa'ima. Wallaahu alle khabiirun Ilaahay xogaal waa weeye bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Allahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waalihi.